Ciyaara anu ciyaarta rabaaye.
Saa ujeedaan weli waxaa socda damaashaadkii.
Weynee baash weynee.
Waa laantinayaa, saa u taqaanid, saa u jeedaan.
Dhiiggeena yar qada xuseen keliya isbaash. Waraa maxaa u joojisay baash? Maxaa u joojisay ma daashan?
May.
Cabdikariim Sheekh Muuse maanta airportka Nairobi ka soo tegayo, caloolxumo badan baa naga gashay, waanu ku dhibtoonnay, maanaan seexan. Ilaahay baa maanta mahaddaale, Ilaahay baa mahaddaale. Waxaan ku dardaarinayaa maanta guusha aynu gaadhnay Ilaahay inuu noogu wado, Ilaahay inuu noogu wado. Anigu waxaan ka soo jeedaa Ogaadeeniya, Ogaadeeniya madaxda Soomaaliya fariin wanaagsan. Waad mahadsantihiin, aad bay mahadsantihiin. Ogaadeen waa Soomaali, Soomaaliya ha israacdo shanta.
Qalad naga dhacay Ilaahay baa nooga hiiliyey, laakiin iyagu inay dhulkana geliyaan bay damceen. Ilaahay baa nooga hiiliyey. Waxaanu leenahay Ogaadeen iyo qofkii waxyeelayooba way ka aarsan doontaa. Hadday nabad tahay way aarsan doontaa. Qof walbaba diiwaanku ku jiraa, xaqiisiina wuu ka gudan doonaa ninkii nabada. Marka Ogaadeen iyo maanta way israacday. Wuxuu ahaa weli mukarama weeye Cabdikariim, weli mukarama weeye. Ilaahay baa Ogaadeen iyo isku raaciyey, Ilaahay baa Ogaadeen iyo xaqeedii soo bixiyey, Ilaahay baa soo bixiyey. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baanu leenahay. Cabdikariim oo soo dhawow, calimo qoyan baanu u lulaynaa. Ilaahay inoo keenay baa mahadda iskale, Ilaahay inoo keenay baa mahadda iskale. Intan oo ruuxa iyo inta soo guuraysa waxay u taagan tahay, isagay u taagan tahay. Marka madaxweynihii dalka Soomaaliyeed buu noqon insha Allah, madaxweynihii dalka Soomaaliyeed buu noqon, mideeyuu noqon, israaciyuu noqon, heshiiyuu noqon oo wada heshiisiin. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo leenahay insha Allah.
Asalaamu calaykum. Ummadda Soomaaliyeed. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan reer Ogaadeen waan salaamayaa. LS TV, LS TV aad baan u salaamayaa. Caawa dhan maxaa lahay dhalinyarada iyo hooyooyinka, maxaa lahay ooqaasha, waxaa la isku soo baxay in maxaa lahay boqor maxaa la dhihi jiray, maxaa lahay Qalbi Dhagax la soo dhaweeyo. Ma garateen? Muddo badan baa la ooyayey oo walbahaar laga hayay Qalbi Dhagax, maxaa la lahay sidiintiisa iyo qabashadiisa. Aad baan u faraxsanahay inaan maanta caawa aan Jomo Kenyatta International Airport aan ku sugannahay, asagoo kasoo kacitaamaya magaalada Addis Ababa ee Boole Mikail. Saacado dhow nagu soo wajahan. Aad baan soo dhaweynaynaa, aad baan soo dhaweynaa. Waad mahadsantihiin walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga haddaan ku horeeyo waa Maxamed Cabdullaahi Xasan. Waxaana horta awalan salaamayaa dhammaan.
Shanta Soomaaliyeedna asagaa isku xidhi doona, asagaa maamuli doona, asagaa dejin doona insha Allah.
Maasha Allah.
Caawa taleefanada.
Cabdikariin oo qadiyadda uu shaqaynayo shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa guud ahaan in ay
Avocado.
dhibaatooyinka gumaysigu uu samaynayo, dhibaatooyinka gumaysigu abuurayo. Waxaan leeyahay hala israaco, gacmaha la isqabsado. Shanta Soomaaliyeed waa mid, shanta Soomaaliyeed waa hal, shanta Soomaaliyeed ma kala go'i karaan, shanta Soomaaliyeed ma kala maqnaan karaan. Waa in ummadda Soomaaliyeed ay hal meela iyo hal wada wada qaadaa. Gumaysiga ma kala dhex galo.
Hay, dareenkaada maxaa ka muujinaysaa?
Wallaahi horta Soomaali Maxamed meel bay joogto waan salaamayaa. Waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa aabaheen. Mideeda kale, Qalbi Dhagax Ogaadeen keli ma laha, Soomaali oo dhan baa leh. Annaga keli ma lihin. Jabuuti, Soomaali meel bay ka jirto ayagaa leh. Waan soo dhaweynaynaa maadaama caawa annagu nagu soo degayo. Waxaan leenahay welcome, aabaheen weeye. Soo dhawaan leeyahay kolley dadka dhan ba wada hadal.
Askaro kaaw kaaw kaaw, xaggee taagan tahay? U jeedaa.
Soo dhaweynaynaa calanka.